Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan warbixinada kooxda Chelsea, Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha kooxda Manchester United, Semenyo iyo Manchester City baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League, Ronaldo ilaa iyo Messi. Asxaabta, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like nuska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waayo salaam maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan war waxaa jira taagtaag weyn tababarihii la lahaa yaa armuu baryahan ba dhahayay, waan hubaa xagaga dambe inaan Chelsea sii joogi doono, macnaha Man City kuma biiray. Isaga iyo hadda taagtaag ku jira leeyahay runtii Enzo Maresca, maadaama Chelsea keliya ay badisay hal ciyaarood todobadii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League, Bournemouth bareejo ay la galeen kadib, tababaruhu waxaa leeyahay taagtaag buu ku jiraa Enzo Maresca. Maaliduna waxaa la lahaa Chelsea walaalahood tababarahooda kooxda Faransiiska ayay doonaysaa baa la tababar ka dhigtaan. Marka Maresca oo markii hore la lahaa Pep Guardiola ayuu bedeli doonaa, isagii ayaaba isagoo xurmaysneen oo macnaha aan sharaf lahaynba ama sharafta laga qaadayo, marada laga riday ba, waxaa laga yaabaa in baagamundo iska noqdo dhawaan baa laga yaabaa. Ya marka maalid wuxuu lahaa waxaan hubaa buuri xagga dambe Chelsea joogi doono, laakiin laislama gaarayo, isagii inay ceeriyaan baa la filayaa. Arrinta ku aadan Enzo Maresca serious weeyaan in la ceerin karo. Warkaas xan buu ahaa. Iminku Fabrizio kusoo biiray wuxuu leeyahay mustaqbalka Enzo Maresca hadda wax weeyaan xaalad weyn oo shaki ayaa ka taagan buu ku yidhi. Kooxda iyo macalinku waxa weeyaan natiijooyinkii ugu dambeeyey wixii dhacay kadib waxaa la leeyahay odag waa loo yaabaa, waa ninka badiyey keliya hal ciyaar todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Maresca warkii hore Sky baan ka akrinayay, laakiin imika Fabrizio duu warkaas keenay, waxa weeyaan waa ninku waa socdaa ka hor City. Marka in tababare cusub cidda soo yeeshtaan baan ka baqayaa, ama isagoo kulul oo mustaqbalkiisa badbaadinaya. Tababarada waxaa jira ma la yihahdaa dad badin weyso waa lagu yaabaa inuu City kala dul dhaco dagaal weyn, walow uu ka maqan yahay Caicedo. Wareenada qaar Chelsea qaarna form ay haystaan, qaarna form haysan. Tusaale ahaan oo kale Enzo Fernandez oo kale waa ninka tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay 19 gool kooxda siiyey weeyaan. Waa ciyaaryahan baryahan kooxda ku tiirsan tahay, laakiin ninka Palmer la yihahdo ayaantan goolashiisu aad looma hayo, inkastoo 60 gool uu ku lug leeyahay Premier League, 40na uu dhaliyey, 20 goolna uu caawiyey, laakiin ayaantan sidii hore ma aha. Dhinaca kale waxa weeyaan Mbappe saacad ugu dambeeyey ahaa ninka la sheegay 3 isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Super Cupkii baa soo socda, haddii Atletico ay soo dhaafaan, Barcelona ay soo badiso, finalka baa laisku arki doonaa. Haddana waxa weeyaan Kylian dhaawac baa soo gaaray baa la lahaa. Waa ninka Madrid ku nooshahay, waana ninka La Liga 2025 dhaliyey goolasha ugu badan, 39 gool. Waa sanadka inta lagu guda jiro 2025 ee tagay habeenka, yacni sanadkii dhammaaday yaa 2025, wuxuu ninka La Liga ugu gool badnaa 39 gool, Lewandowski 19 gool, Julian Alvarez 19 gool, Ferran Torres 18 gool. Marka Mbappe waa nin mashiin ah oo aan waxba laga qaban karayn. Waliba 2025 wuxuu kusoo xiray isagoo ah ninka ugu gool badnaa sanadka, waxa uu dhaliyey 66 gool. Harry Kane 60 gool, waa xul iyo koox baa laga hadlaya. Haaland 57 gool ya. Marka wuxuu ahaa ninka ugu halista badnaa, halka wararka qaarna ay leeyihiin Mbappe 66, Harry Kane 60, Haaland 57, xul iyo koox. Marka sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ku dhamaystay Gyökeres hadda flop ku ah kooxda Arsenal ayaa ah ninka ugu gool badnaa sanadkii lasoo dhaaf 2024, dhaliyay 62 gool, laakiin Kylian seasonkan wuxuu dhaliyey 66 gool ayuu dhaliyay runtii. Balse ma jiri doono cid gaari doonta rikoorkii Messi 2012-dii, 91 gool in sanad la dhaliyo. Mbappe wuxuu ka joogaa laakiin ciyaaryahanada taariikhda sanad dhaliyay goolasha ugu badan kaalinta afraad. Waxaa ka badan Lewandowski oo mar dhaliyay 69 gool sanad, Cristiano Ronaldo dhaliyay 69 gool isagana mar 2013-dii, laakiin Messi 12-dii markuu sameeyey 91 gool waxay u badan tahay kab aan la geshan karayn. Mbappe waxaa ku xigay Gyökeres taariikhda oo isna sanad dhaliyey 62 gool. Marka sawirka ciyaaryahanno badan baa ku jira sanado badan gool dhaliyay, mar Messi 60, mar Ronaldo 60, mar Messi 59, mar Ronaldo 57. Marka intaa waa sanadlaha ninka kaas ugu dambeey dhaawac soo gaarayo. Taas waa taa. Tababaraha kooxda Manchester United Amorim isaguna sanadka 2025 wuxuu kusoo xiray moral jab weyn buu kusoo xiray. Waxaa maqli jiray nin dabeel haysa dabeel loogu dara hadarsaday, nimankii iska wareersanaa yaa haddana ciyaaryahana waa ka dhaawacan yihiin, waxbaa ka tagay lagu leeyahay runtii oo kooxda Africa ka aaday. Waxay Man United ciyaareen 38 ciyaarood Premier League Sanadka dhammaaday 2025 13 bis bay badiyeen, 14na waa laga badiyey. Kulamadii ay badiyeen iyo guuldarada badan runtii, halka 11 jeerna bareej ay galeen. Marka saas ay tahayna, madaxda Man United waxay yidhahdeen: "Anagu ma nihi koox social media dartii tababaro ku burisa. Ninkan waan aaminsanahay," bay yidhahdeen, laakiin ogow, guuldarada iyo guushu waxaa badan ee guuldarada sanadku soo gaartay. Xataa ma ilaawi kartid in gool yari ay Man United iska qabtay 2025. Keliya waxay dhaliyeen 82 gool. Ma gaari karaan hal qof bini aadana intuu dhaliyay sanad oo ah Messi, 91 gool 2012-dii. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ciddan koox dhan waa hujuum ah, dad jawaan ah, suuqa Bakaaraha ah meel isugu geeyo dad ah. Sanadkana waxay dhaliyeen 82 gool, one man 91 gool uu dhaliyey. Manchester waa waayadan waa mataqaanaa wixii mardhacba waa agtooda caadiga ka noqdeene. Marka intaasna waa inta xilli United keliya laba ciyaar shabaqooda ilaashateen seasonkanoo shabaqiiba lama ilaali karo. Yoro ayaa halkaas joogo kale. Falanqayaashu waxay ku leeyihiin ninkaas difaacshadiisa waa soo garguurtay ay kuleeyihin runtii. Isagoo iska Cusmaan Qabaar ah ayuu haddana garguuranaya uu kuleeyahay runtii. Xilli tacticadii xalay haddana mar kale tababaruhu la cambaariyey, bareejo kula galeen kooxda Wolves ugu liidata horyaalka ay koox kasta ka badinaysay, Man United ka badi weysay. Man United dadka jiniga kuriday waqtigan jirta. Man United hadda la taageero dadka jiniga kuriday, maxaa yeelay kab Newcastle la soo gashanaa, kab Sunderland la soo gashanaa, kab ma la gashan karo Wolves oo 20aad joogta. Waliba tacticadii ciyaartii xalay Gary Neville aad buu u cambaareeyey ninkan, yacni madaxuu kaa xanuunjinayaa tababaraha kooxda. Maalin weyd shaxda wuxuu ku laabtay ama uu sameeyey markii ugu horeysay afar ayuu sameeyey difaac. Man United si fiican bay u ciyaartay, waynay guuleysteen, Newcastle bay garaaceen. Xalay systemkii back dib u celiyey, 3-4-3dii ku celiyey. Neville wuxuu ku tilmaamay go-aankaas inuu ahaa go-aan xun buu ahaa buu ku tilmaamay, ya inuu tababaruhu haddana shaxdii haddana dib ugu laabtay tii daraad, haddana uu ka wareegtay, waa tuu ku badmaaloodaya ayuu ka laabtayo. Marka macalinka wuxuu yidhi meesha ciyaaryahanno oo taylana ma ku hayo, ciyaaryahanno muhiimna imaha ma hayo, waxaan waa jacburina wuri, macnaha ee faraha iga qaada buu lahaa saacad ugu dambeeyo. Taas waa taa. Markaad fiiriso sideedda kooxood hadda ugu sareeya Premier League: Arsenal, City, Villa, Liverpool, Chelsea, United, Sunderland iyo Everton. Waa taariikhda historyga kooxaha ugu koobabka badan Premier League weeyaan ama guud ahaan horyaalka Ingiriiska. United oo 20 haysata, Liverpool 20 haysata, Arsenal 13 haysata, City oo 10 haysata, Everton oo 9 haysata, Villa oo 7 horyaal haysata, Sunderland oo 6 haysata iyo Blue oo 6 haysata horyaalo. Intaasna waa inta. Arteta sanadka cusub ayaa wuxuu ugu dhashtay habeenka isagoo hogaaminaya horyaalka, wuxuuna sanadka hore kusoo xiray guul 2025. Warbaahinta waxay weydiiyeen 2026 wuxuu filayo. Wuxuu yidhi: "2026 waan ognahay," wuri, "waxaan rabno, waadna ogtihiin waxaan rabno annaga. Koobow aan hayo," wuri, "koobow waxaa la yidhahda, koobow koob ayaan rabnaa," wuri. Waa saxo, ku dhawaad Arsenal 5 sano wax koob mana guuleysan, Germany taa ma soo xariisan karin, laakiin wuxuu yidhi sanadkan koob koobow aan hayo, waxaanu damacsannahay waa waxaad dareemi kartaan buri. Waan arkay ciyaartooyga Arsenal spiritka markay garaaceen nimanka Villa say u dabaaldegayeenoo. Marka dad badan waxay qabaan Arsenal mar xun meel xun marada ugu dhici jirtay, laakiin Gary Neville waxay qabaan in sanadkan ikoo dhehaysiin Arsenal maroodiga geedka kasoo dhaca luu maroodiga geedka waaga uu baryaala isoo iska joogo yuu barkintiisa dheeraysana, yacni aanu soo dhacayno. Taa waa taa. Waliba Arteta aad baa loo ammaanay kadib guushii ka gaareen Villa. Waxay caddeeyeen Arsenal inay serious u yihiin ku guuleysi horyaalkan. Berigii hore Arsenal janiska nooca ma qaadan jirin. Arsenal oo habeenkeeda badinaysa oo saan loo wada fadhiy gambar macquul ma aha. Kolley habeenkan horteenna ahna gambaro badan ba ay soo qaadan doonaan runtii, iyagoo ku adkeynaya City walaa Liverpool. Marka Arsenal waxay muujiyeen toddobaadkan inay serious yihiin horyaalkan. Waliba Villa qaybtii labaad wayba bursadeen. Waliba Arsenal waxay muujiyeen in ku tiirsaneen hal ciyaaryahan oo Declan Rice ah. La-aantiis Arsenal waxay fariin cad u dirtay Manchester City oo waxay yidhahdeen: "Waanu daalaysiinay mooyaane, sanadkan waxba nagama qaban kartaan." Maalinta City horbadinaysay, Arsenal way soo badinaysay. Markaan Arsenal baa badisay, City aa laga sugaya jawaabta inay bixiso. Marka intaasna waa in marka waxaa leeyahay City waa nugu sirantiin, waxaad moodaan baa la yidhi waa Arsenal shishka ku jirtay horyaalka aad ka qaadi jirtay xilli dambe aad moodaane. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan oo ciyaaraha ugu weyn, Arsenal 2025 xataa waxay kusoo gabagooyeen Emirates Stadium iyagoo aan marna looga badin. Shal waan arkayna Aston Villa markay garoonka u socotay, waxaan lahayn yaa garoon Arsenal aan looga badin bay u socdaan. 2025 wuxuu dhammaaday iyadoo Arsenal garoonkeedu yahay lama galaay, ya ciyaaru bay ku ciyaareen halkaas.
Way ku badiyeen seasonkan 2025, yani sanadka inta lagu guda jiray. Halka City barrage lagula soo galay, waxaa lagu soo garaacay nimanka la yiraahdo, iska daa ilmaha yar Olympiacos, Atletico Madrid lagu soo garaacay, waxaa lagu soo garaacay Tottenham, Bayern lagu soo garaacay, Brighton baa lagu soo garaacay, Villa lagu soo garaacay. Ya garoonku wuxuu ahaa garoon lama galay buu ahaayo. Marka sanadka wuxuu ku dhamaystay inigoon laga badin. Dhinaca kale Semenyo still City ayuu qarka u saaran yahay. Haddaad maqashaan City ayuu noqdayna habeensan. Maanta 1da January suuqa kala iibsigu furmay. City waxay rabaan in arrinkiisa ninkan ay goorra ku dhawaaqaan. Ninkan waxaa la rabaa ciyaarta Sabtida in laga soo gaarsiiyo, macnaha toddobaadka soo socda 4ta bishii miya Chelsea la ciyaaraya inuu ciyaara la rabaa. Laakiin ninkan hadda Semenyo ee maanta City markuu ku biirayo, dadka qaar ay ka cabsanayaan wixii iska celis waa iska jiraan. Qaar baa waxay leeyihiin muxuu istaraane waxaas, waxaa la yidhahdaa iska celis la qofka ciyaaryahanka ay rabaan markaysan heli karin, saasay dhihi jireen, waa iska caadi. Laakiin Semenyo waa ninka saddex position ka ciyaari kara, labada garbood iyo weerar ka ciyaari kara, forturno kugu dara, waa soo furdfurdayna, goolkuu soo gelinaya ninkan ujeeda. Laakiin maanta heerkaas Banooni ka soo gaaray, mushaarkiisa xataa uu ka qaadanaya halkaas waa loo laba jibaaray. 7 sano yani ayaa laga joogaa iminka. Ya ninkan markii uu ka tirsanaa koox non league ah 2018-dii, ninkan ya maanu haysan koox, wuxuu isaga ciyaarayay koox iska ciyaalka xaafadda u ciyaarayay. Weliba mar waxaa jirta sanad uu banoon la-aan iska ahaa, uu basketball iyo meelahaas amaha fifiirisa uu isdhahayay. Waxaa xitaa diiday kooxo uu la tababartay sida Arsenal, Tottenham iyo Millwall. Ugu dambeyntii ninkii waa ka maanta City markuu ku beerayo aad adduunka ugu hadlayan. Waxaa leeyahay wow, waar nimankii Semenyo bay qaadanayaan. Weliba falanqeeyaal badan waxay leeyihiin Semenyo haddiiba ay nimankan gacanta ku dhigaan horyaalkaas waa loo yaaba ay leeyihin runtiio. Intaasna waa intaa. Ronaldo waxa uu saacad ugu dambeey sameeyey isna sanadkan uu kusoo xiray isagoo dhaliyey 41 gool 40 sano jir isagoo ah. Laakiin waxayd markii ugu horeysay u baxa, laakiin sanadka tan iyo 2010-kii isagoo aan hat-trick dhalin. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii Cristiano Ronaldo uu ku dhamaystay sanadka isagoo bilaa hat-trick ah. Ya war miyaan sanadkan hat-trick dhalin? Ya bal aan ku celiyo, waa markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii Cristiano Ronaldo uu ku dhamaysanaya yeerka isagoo bilaa hat-trick ah. Waya odoo laba laba ku tuurinaya miya ayaantan? Marka taas waa odayga xaalkiisa, waanan ilaabi karin 3dii sano ugu dambeeyey odaga in da-du ay xitaa jooji weysay, da-da 38, 39 iyo 40. Sanad walba oo lasoo dhaafay wuxuu dhalinayay 54 gool. Da-da 38, 39, 43 gool, 41 jir, 40 jirna 41 gool. Yani 54, 43, 41 ayuu dhaliyey 3dii sano ugu dambeeyey. Waana sababta aan u aaminsanahay 2006 Ronaldo inuu galayo 1000 gool. Maxaa yeelay sanadkii hadduuba dhalinayo 40 ee afartankaas deeba ka harsanba gool dhalinta la sheeg, yani kunka la sheegayo. Taasna waa taa. Sanadkii World Cupka iyo sanadkii kamaldaariga ayaa la galay habeenka 2026. Waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo footballka indhaha lagu hayo. Waxaa ka mid ah ciyaaraha Mareykanka ka dhacaya 11-ka June ilaa iyo July 19 lasoo xiri doono ee USA, Mexico, Canada ka dhaci doona, waana World Cupka. Taas waa waxyaabaha indhaha lagu hayo, waa dhacdooyinka weyn footballka ee la eegaya sanadkan dhashay. Waxaa la eegayaa finalka FA Cupka, wuxuu dhici doonaa 16-ka May 2026, waxaa lagu ciyaari doonaa Wembley. Waxaa la eegayaa UEFA Europa League final, waxaa la ciyaari doonaa May 20, 2026, waxaa lagu ciyaarayaa Istanbul, Turkiga lagu ciyaarayayo, Besiktas Park baa lagu ciyaarayaa. Taasna waa taa. UEFA Conference League 7da May baa la ciyaarayaa oo Germany lagu ciyaarayaa. Finalka Champions League waxaa lagu ciyaarayaa Budapest, Hungary, Puskas Arena, 30-ka May 2026. Waan sugnaa sanadkan cidda finalka ciyaarta. Finalkan kii ka horreeyay Champions League yaabaa dhacay markii aan aragnay Inter T oo Jawan gool laga dhalinayo, halka Barcelona ay ku sigatay inay final gaarto xilli dambe laga daba yimaado mooyaane. Marka dhacdooyin waaweyn weeyaan 2026 footballka: World Cupkii, FA Cupkii, Europa League, Conference League iyo Champions League. Ya kadibna marka finalka May la ciyaaro 30, World Cup baa already loo aadi doonaayo. Intaasna waa intaa. Dhinaca kale, 2025 waxa uu u ahaa sanad inkaarbax ah ciyaartooga iyo kooxaha qaar. Tottenham ayaa ku guuleysatay koobkeedii ugu horeeyey muddo 17 sano kadib. Harry Kane ayaa ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyey waayihiisa. Chelsea ayaa ku guuleysatay Conference League markoodii ugu horeysay, waxaana Chelsea markaas dhamaystirtay inay noqotay Chelsea kooxdii ugu horeysay kubadda cagta ee every koob taariikhda la dhigay ku guuleystay bay ku noqdeen. Cusmaan Dembele ayaa ku guuleystay Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay waayihiisa.
PSG ku guuleystay sanadkii dhammaaday Champions League ugu horreeyay waayaheeda. Wadamo aan weligood usoo bixin World Cup ayaa usoo baxay. Messi ayaa ku guuleystay markii ugu horeysay MLS Cup-ka. Sidoo kalena Newcastle ayaa ku guuleystay League Cup-keeda ugu horeeyey iyo koobkooda ugu horeeyey muddo 70 sano kadib. Sidoo kalena Crystal Palace ayaa ku guuleystay koobkooda ugu horeeyey muddo 119 sano kadib. Sanadkan marka sanad la inkaar baxay uu ahaa sanadkan 2026. Marka waan arki doonaa dad badan oo habaaran, inkaaran oo Arsenal ku jirtaa jira. 2025 waa la inkaar baxay, ciyaaryahanaa oongooyey, kooxabaa inkaar baxay, 119 sano iyo kambalo iyo kan waa la sheegayaa. Marka waa arki doonaa ciddan haddii sanadkan ay wax walaa ku tuuran doonaan. Intaas waa intaa. Saacad ugu dambeeyey ninkii maalin youtuberka garaacay waxaa la dhahaa ninkaasu waxaa la Anthony Joshua. Saacad ugu dambeeyey asaga Nigeria shil ku galay, laba saaxiibadiis ayaa gaariga ku dhintay, xoog ayay ku wadeen, taraag ay khab dhaheen, yani shab is dhaheen. Hadda ninkii horta wax ma soo gaarin ninkan, xataa Marso feer kale u ballansanaa. Hadda koley dib inuu dhici kara feer kale laga yaabaa. Hadda ninkii shilka geliyey gaariga, kii horta taraaglaha waa baxsaday, waa booliiska ku dul jiraa leeyahay runtii, laakiin kii gaarigaa waday waxaa la sheegay hadda ya in booliiska ay wareysanayaan oo ninkan wax badan laga weydiinay speed gaariga uu ku waday iyo wax badan. Kole adduunka liskama yeelaya mogta adiga ya Africa waa meesha taas la isku baaroodaya. Asxaabta nabadgelya.